Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday roob dabaylo wato oo shalay gelinkii dambe ka da'ay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama. Sidoo kale roobkani oo wakhti badan da'ayay ayaa waxa uu khasaare ba'an soo gaadhsiiyey dugsiyo waxbarasho oo uu burburiyey. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku geeriyooday xoolo tiro badan oo ay dhaqan jireen dadka deegaanadaasi. Waxaana maanta booqday deegaankaasi qofku ku geeriyooday badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona halkaasi ku waraystay dadkii deegaankaasi.
Wuxuu ka soo qaaday daadku Camuudda sare inaan 13 jira. Markaas si aanu u raadnay meydkiisa ilaa xalay daraaca aanu ku jirnay, saakala noogu sheegay meydkii Xoore waa lagu maqan imika, waa la soo wadaa.
Anigu halka kaytanuu joogay, markaa gabadh baa wado, wuxuu socday halkan xagga qayb waxa loo wadeen xaggan moogta meheradaha loo waday inuu daadka laga geliya la doonay. Daadkii baa moogta roobkii baa ka soo gaaray. 65 buu ahaa moogta, 25 baa ka jooga. Intii kale waa kaasoo intan waa intii waraabuu cunay ilaa doox halkan uu waday moogta hoos u mariyay.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan taxsuu dirayaa qoyskii ilmaha yar ka dhintay, si Maryamna Allah idinka siiyo idinka. Meydkiisiina waa lasoo helo, waa lasoo qaadaya. Xoorri meesha la yidhaha daadku geeyaa layidhi. Wax khasaaroo kaloo dada inan yaroo isna halkaa iskuulka uu dumiyey luqunta wax ka noqday baa lay sheegay.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wataa ayaa ka warbixiyey saameynaha kale ay roobabkaasi ku yeesheen deegaanka Camuud.
Nimco waliba dee kolley nusqaanteeday leedahay. Waxaa la yidhi waxaa loogu jecel yahay haddana marka uu yimaado laga cararo roobun baa jira. Khasaaruhu geystay waxaa ugu weyn dhimashada halka qofa oo uu daadkan lacagta naga dambaysaa qaade Camuud, iskuulkii oo uu dumiyey, adhi badan oo laayey iyo magaaladu biyaa ka jaray. Horta afartaa qodob weeyaan. Way hawl gashay shirkaddan biyaha Shaaba Taboorame. Xalay oo dhan roob baa hayey, haddana qof hoosta ka mujuroorkiisa u dhigtoo ka dhaansaday ma jiro. Waa reer waliba hadduu barkad yar samaysto 20 foosto u qaata, dee at least 20 cusub biyo haysan lahaa ama muddu maryaa isaga maydhi kari lahaa. Marka innagii baad moodda aynaan u jeedinba inaynu biyahan si uga faa'iidaysano. Dadka guryahale waxaan leeyahay, waar bal guri walba inaad barkad yar samaysato, horta biyo aad ku qabsato isku day. Tanna si ballaadhan baynu ka gelaynaa. Xukuumadda marka hore ballan baynu leenahay hay-adaha in biyahan la manage gareeyo, in la maamulo. Biyuhu inay ismaamulaan maaha. Hadday biyuhu ismaamulaan khasaare badan bay geystaan. In la maamulo meeshay marayaana loo sameeyo, miisaankoodana si loo kala reebo loo sameeyo biyo qabatino, in gabyano dhulka qaarkii lagu xidho. Waayo labada khasaare ay geystaan kanaynu arkayno waxaa ka sii daran ciiddii wax ka bixi lahay o dhanna way qaadaan. Marka kolley mashruuc SCF too dee inay ciidda iyo biyaha dhowridooda uu jiraa ay wasaaradda beero waddo, kanna waynu ku darsanaynaa. Ilaahayna haynala garab galo se, laakiin dadaal baa laynooga baahan yahay inaan fadhiyne dee aan wax qabanno.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.